Waxaan ka codsanayaa dhammaanba ardayda qalinjabinaysa inay istaagaan. Waad mahadsantihiin. Kadib markaad buuxiseen dhammaanba shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii sanadka jaamacaddu ansixiyey qalinjabintiina taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii sideedaad 2022-ka, aniga oo tix raacaya qodobka 26aad faqradiisa labaad ee jaatarka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad faqradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala gaduwan eed mutaysateen. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Waayo, si guud waxaan u tilmaamayaa bal ardayda tan maanta meeshan joogta ee qalinjabinaysay dufcaddii 19aad iyo waxay ka kooban yihiin. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalinjabinaysa waa 1419 arday. Waa ardaydii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda. Maanta ardayda qalinjabinaysa intooda badani waa hablo. 653 arday waa inamo oo u dhiganta 46%. 766na waa hablo oo u dhiganta 54%. Waana markii horreysay ee ay ka bataan habluhu inamada. 6% bay mar haayeen, mar bay 6% haayeen ayaa lagu bilaabay. Heerka labaad ee jaamacadda markaa waxay isugu jiraan ardaydanu qaar 4 sano dhigtay oo digrii ah, qaar 5 sano dhigtay oo digrii ah, qaar 6 sano dhigtay oo digrii ah, qaar post graduate oo 2 sano dhigtay iyo qaar post graduate oo 4 sano dhigtay. Haddaba heerka koowaad, heerka labaad ee jaamacadda oo post graduate-ka waxaa ka qalin jabinaya inamadu waa 120, habluhuna waa 92, total waa 212. Heerka koowaad oo undergraduate-ka waxaa ka qalin jabinaya waa 1207 arday. Waxa ay nama ah 533, habluhuna waa 600, waa 674 hablood. Waayo, inta haddaan ka soo gudbo markaa oon u soo gudbo waxaynu is odhanayno, kollay dardaaran buu badnaanayaa dhammaantii. Intaanad wax bilaabin ama waxbarashada jaamacaddu ku bilaabin, muraayad baad siitay, muraayad baad gashanayd, laakiin maanta muraayadda gisa baad gashantay. Waxaan u jeedaa, si aad u aragtaa noloshii maanta caalamka oo isbeddeshay. Marka waa inaad ka kortaa waxyaabahan aynu dee ina ragaadiyey oo sida dadka waxbartay aad wax u aragtaa. Markaa muraayadaasu, muraayaddaa lagu geliyay waxa weeyaan waa inaad ku aragto wixii wanaagsan iyo wixii wax baranaya iyo caalamka iyo aragtidaada oo dhammi dhammaanna isbeddesho. Taas waa ta lagaa rabo. Waa hadal nin weyn. Soomaalidu horey u tidhi: saddex midna ma gaadhid, nin gelin ma gaadhid bay dhahdaan, ninna sanad ma gaadhid, Ninna weligaaba ma gaadhid. Mid afraad baa ku daraya kolley oo ku jiree. Nin gelin ma gaadhid oo ninkaa faras wanaagsan gelin ma gaadhid. Ninna ma sanad ma gaadhid oo ninkaa daaqsinsa wanaagsan oo daaqsintiisa iyo sahanka iyo waxaliba sugan yihiin weligaa adigu sanadkaa gaadhi maysid, oo dee abaar iyo wax kasta reerkiisuu ka samata bixiyey. Ninna weligaaba ma gaadhid oo ninkaa gabadh wanaagsan ama kaa xaas wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Waxaanad gaadhayn oo kale isaguna oonu ku darin ninkaa maahmaahaya berigaa, ninkaa tacliin wanaagsanna weligaa ma gaadhaysid iyo ummadkaa tacliin wanaagsan. Waaye waxaan u bedelayaa markaa haddana oy tahay ninkii Carbeed, nin Carbeed baa gebiya, wuxuu yidhi: "Daqaatu lqalbi almar'i qaa'ilatun lah ina alwaqta daqaa'iqu wathawaan." Garaaca wadnaha ee saa ku garaacaya wuxuu tilmaamayuu ku leeyahay wakhtigaad haysataa waa ilbidhiqsiyo iyo daqiiqado ayaa uu ku leeyahay wadnaha garaacaya. Soomaaliduna waa tii hore u tidhi: "Wakhtigu waa hilaac ordaya, wakhtigu waa hilaac ordaya." Bal u fiirso, iminkaynu toosna, isla saacad yar kadibna waa cadceeddaa dhacaysa. Waa sidaa noloshu, daqaaq bay kugu dhaafaysaa. Markaa noloshu waa waxaad ka kasbata un. Marka ayaad role model ka dhiganaysaa, yaa star kuwa inta xun baynu ka soo qaadanay dadka reer galbeedka, timo si xun loo xiiro, dad si xun u soconaya, laakiin dadka article-ada qoray, dadka wax soo saaray, dadka aqoonta leh, dadkaasaa lagaa rabaa markaa inaad ku dashato. Maanta Ilaahay nooga dhigaya dhibicii dayreed waa kaa dhacay, dhibicii dayreed. Waan rajayaynaa inuu dhibicii dayreed bilow yahay. Dhulkaynu haysanana aad buu ballaadhan yahay, resource-ka hantida taallaana aad bay u ballaadhantay. Marka dadka iminka bartay agriculture-ka, beeraha bartay, iyo dadka xoolaha bartay, iyo dadka aqoonta kala bartay, waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waayo maanta waxaa lala roorayaa, waxaa la isku haystaa, waa idinka arkay qamadidii caalamku markay tagtay Ukraine, waata maanta Turkigu dilaalayo ee aad aragtay siday tahay, caalamku istaagayba. Yurub waata kululaatay, climate change baa yimi, webiyo badan baa qalalay caalamka, ilaa Carabtuu soo gaadhay. Adduunyadu way si kale u socotaa. Afrika baa lagu soo duulayaa gooskan dabidii buul. Waxaa laga yaabaa in Afrika la isugu yimaadaba oo dihin oo waxba ka faa'iidaysan weyday oo lagaa qaado aqoontaaba kaad wax ka faa'iidaysaa loo rabaa. Waayo jaamacadda markaa waxaa u yaalla laba arrimood aan hoosta ka xariiqnay. Markaa berigaanu san wadoodnaan dhisayna waa lala yaabanaa, niman riyoonaya ayaana noo haystay. Laakiin bal hadda waxaan kuu sheegayaa laba arrimood oo kale ayaa maanta sanadka noo yaalla. Midi waxa weeyaan balaynu soo gallo 100-ka jaamacadood ee dunida u horreeya ka mid noqonno. Taas waa mid. Ta labaadee taallaana waxa weeyaan maanta dibaddaa loo baxaa, waxaynu qabannaan sheegi doonaa. Dhakhtar baa la doontaa, qalab baan la haynin, waxba badan baan la haynin. Waan ku dambayn doonaa, laakiin waxaan filayaa inaanu maanta dhisayno dhakhtarkii lagaga maarmi lahaa dabadna aanu guntiga u xidhannay oo u suxul duubannay, taana waanu bilownay. Waxaa maanta yaalla waxa weeyaan ee jaamacaddu xaqiijisay maanta 11 class oo uu furay madaxweynihii post graduate-ka loo dhisay. Library-gii jaamacaddu waa kaa socday, aragtana waa kii casriga ahaa. Dowladda hoose iyo maayirka iyo ayaa isugu tegay, iyaguna wuu soo baxaya. Database-kiina meel fiican buu marayaa, intii horena way dhammaato, waata lagu shaqeeyo. Laboratorygii madaxweynuhu inoo dhiso afkaynagu soo kala qaadayna qalabayntiisibaa ilaa hadda socota, ilaa sanadka soo socota, wax badanna waa la dhigay. Scholarship sanadkii hore waa inagu u diray 10, World Banku lacagta ka bixiyey, sanadkanay dhammaysanayaan. Waxaan rajaynayaa 10 kalena oo injineerana inuu qaado World Banku. Sagaal scholarshipa Baxardaar baa sanadkii hore inaga qaado, midi PhD yahay, iyaguna halkaasay ku maqan yihiin. Romania laba arday baa tegay oo ka soo noqday, saddex ardayna waxay u baxayaan iminka Sebtembartaa bilaabmaysa Sweden, Norway waxay u baxayaan, Spain bay u baxayaan, halkaasay semester ku soo qaadanayaan.
Tirada markaa PhD dee dabadda ku maqani ardayda jaamacadda waa sagaal PhD ah. Baxardaar saddex baa ka dhigta, Haramaayana mid baa jooga, Tarki mid baa jooga, Maleeshiya mid baa jooga, laba Sweden bay joogaan, Switzerlandna mid baa u baxaya hadda iyo saddex mastera insha Allahu tacaala. Waay, intaanan markaa xagga dambe iyo mahadnaqa soo gebagabaynin, jaamacaddu waxay samaysaa internship bay samaysaa fara badan oo ay shirkadahan iyo jaamacadda dhexdeedana imika waa laga sameeyey. Sad CV-yada u samaysan lahayd, sad qoraallada u samayn lahayd, saad cid loo xidhiidh lahayd, waa ka halkaa ka samaysan oo waa laydinku tababarayaa ee ha ilaabina. Taas waa mid. Internship yaroo dabadii ka soo baxaana wuu jiraa, nambarku ha yaraado, oo sanadkii hore hal inan baa inaga hesho, inantina waa ta DP World bay shaqo ka heshay, way joogtaa imanka. Marka waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan, marka lagula soo hadlo ee registrarku kula soo hadlo, idhahdo chance-ka noocaasaan kuu haya ee ma ka qayb galaysaa, oo ama Yuruba ama Africa ama gudaha ama jaamacaddo scholarshipa, inaad khasaarin ee haddii aanad doonayn aad tidhaahdo siiya qofka igu soo xiga, waana CGP baa lagu kala baxaya. Intaas waxaan uga baxayaa inan jaamacadaha maanta waa maalintii koowaad ee dad takhasusa oo caafimaada waddankaa dhami uu soo saaro. Waa maalintii koowaad sagaal dhakhtar oo takhasusa oo ay shanina tahay cardiology, wadnihii, oo laba qof oo keliya joogeen waddanka Somaliland, ayaa maanta shan qof oo kale ku soo biireen oo qalin jebinayaan. Waxaa ku soo biiray oo kale shan iyaguna general surgery, qalliinna halka ugu hooseysa bachelor baynu ka taagnay. Arrintaa waxaa mahadiyaa ka gaadhee qabatay oo guntiga 4 sanaanu wadnay, 17-kii baan bilownay, 2017-kii, 4 sanay dhiganayeen. Afartaa sane iminkay qalin jebinayaan oy dhammaysteen. Jaamacadda Istanbul Madaniyaad University baa bixisay qalliinada iyo cardiologyga, waxoo dhanba Tarki bay kusoo samaynayeen. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa presidentkii jaamacadda ama rectorkii jaamacadda iyo Professor Orhan oo qeyb weyn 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 ka qaatay. Qalliino badan baa markaa Africa laga sameeyaa iyo waxay sameeyeen barnaamij Africa oo dhana ka mid bay noqonay innaguna, ilaa Falastiin bay soo qaadaan. Qalliinada ay barteen iyo takhasuska ay barteen 2 bilood bay Tarki tegayeen. Laba macalinna halkanaa lagu qabtay. Labadii macalinna waan u mahadnaqayaa, oo ninka cardiologyga specialiste jooga magaalada, Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan, oo halkan naga caawinayay, iyo Doctora Sabra oo iyaduna Yamaniyadoo general surgeryga ahayd. Labadaasaa loo qabtay. Imakana in badan oo kala qaadanaysa. Marka takhasuskii halkanan keenaynaa imanka haddii Ilahay ka dhigo. Jaamacadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Rectorkeedii baa jooga, Orhaan baa jooga oo haysta, maxaan ku nahay, qalliinka, kii yaraa assistantkiisii baa jooga. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa oo kale jaamacadda Baxardaar oy sagaal joogaan, saddex PhD, saddex baa PhD. Rag baa soo dhammaystayba koorsoogii oo halka fadhiya hadda. Jaamacadda Haramaayana aan u mahadnaqayaa, laba iminka sii dhammaynayo, labadu halkan ay fadhiyaan. Jigjiga University nagalamay soo qeybgelin, waxaa idinay noo timaado barnaamijka Switzerland. Jigjiga iyo innaga iyo Switzerland ayaynu nahay. UNICEF, UNICEF-tana aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamij weyn ayay keentay oo undergraduate oo lodkii ugu horreeyay iminkay qalin jabinayaan. Marka stuudiyona halkaasuu ku yaallaa, iminka waa ku tababaran kartaan. Halkanna waxaa ku yaalla qeybtii lagu tababaranayay post graduate-ku, waa taa meelu dhisay, laboratoryga waa taa lasoo buuxiyey. Waxaa la idinka rabaa waxa weeyaan dee inaad waddanka beddeshaan oo waddanka wax ka qabataan. Environmentka aad ku wax baratay, meeshaad wax ku baratay, lacagta bixin wax yar baa laydinka qaadayo faraguudkooda ilaa iyo kuwa imika post graduate-ka ka qalinjabiyey waxa maaha. Laakiin environmentka intaa leeg waxaa loo diyaarinayaa ee lug iyo faras loogu taagan yahay dadkii waddankan wax ka qaban lahaa. Ummadahaad aragtiya, dalalkaad aragteen iyo aqoontaad baratay, aqoon baa lagu gaadhay ee reer hebel laguma gaadhin. Wallahi inaan reer hebel meel lagu gaadhayo taasaa ku sheegaya.
Bal waxaad qaadataa Soomaaliga intaad record qaadato amaad cajalo qaadato, dadka afka Soomaaliga ku hadlee ilaa Jabuuti ilaa iyo Raaskambooni jooga ilaa Etoobiya dhexdeed jooga, bal dhegayso. Waxay ku wada hadlayaa waa language keliya, waxay ku wada hadlayaa waa aragti keliya. Nin irbad samayn karana kuma jiro. Marka maxay kugu taallaa tacliintaad baranaysa haddaanad intaa waxba qabanahayn? Marka waxay tahay ka imika bartay inanka Facebooka maanta sameeyey ama Googlaha sameeyey ama assignment waa undergraduate, waa da'diinna undergraduate weeyaan. Markaasay u fikirayaan waanaad u fikirtaa, laakiin waa inaanu ku hagin oday, maxaan ku dhahdaa, ee halkaa iska joogo reer miyi. Hadduu ku hago de waa balaayo. Qisadan kuu sheegay waxaa nin baa Maraykan Hargeysa yimi oo shahaado ka soo qaatay. Odayaal maqaaxi ku fadhiyu yimi ayuu yimi. Wuxuuhi, "Waxaan rabaa inaad dowladda ii geysaan." Way is eegeen, weligood nin xafiis gelay ma laha. Oo annaguna waxaan rabnay in adiguna kaxayseen, maadaanu ku kaxaynaa bay idhahdeen, adiga wax bartay. Marka waxaa la rabaa in arrintaa laga gudbo. Waa taa iminka jaamacadda challenge-ka soo baxaya wuxuu ku xidhan yahay maxay, maxaa ku dhahdaa, waxaad tahay CGPA ku xidhan yahay. Nin kasta waa kaa helaya, Yurub u baxaya. Inta arday waxaanu kala dardaarmayna kuwa Romania, waara tahriibina. Kuwa imika baxaya lana waxayna waara tahriibina, la Yurub waaba tan soo noqotee.
Ladies and gentlemen, assalamu alaikum. It gives me great pleasure to be part of this ceremony when we celebrate the proceeds from the hard work of the professors, the teachers, the parents, as they prepare a ground and a future for Somaliland, as they equip young people and old ones with skills that are required for this great country. Congratulations to the graduates, and indeed congratulations to the professors for working day and night to make sure that what we are seeing today is worth a celebration. Your Excellency, you may wonder why UNICEF is associated with the University of Hargeisa. In 2018, UNICEF established a sponsorship program, and we have been sponsoring students in three universities to try to professionalize the area of social work. I'm informed, Your Excellency, that today the College of Social Sciences and Humanities is graduating 172 students. Out of the 172 students, eight of those have been sponsored fully by UNICEF. On behalf of UNICEF, Your Excellency, we pledge that we continue to be available to your government to work together to develop this great land.
I would like to thank you begin my speech by greeting you with respect and love. And I want to extend to all of you heartfelt greetings from Turkey and Turkish people. Established in 2010, Istanbul Medeniyet University is now among the world's leading universities with its 11 faculties, rapidly growing number of students, academic staff numbers, and administrative staff members, and more than 115 undergraduate and graduate programs. Although all our faculties offer top quality education, I would specifically like to underline that our Faculty of Medicine is among the most distinguished medical faculties in the world, with a well-established and strong academic and technological background. Through our collaboration with Somaliland Hargeisa University since 2011, 18, faculty members of Istanbul Medeniyet University have carried out medical training programs in various branches here, including this project Which is the only formal assistant training program offered in the region.
First of all, I would like to thank you all very much for inviting us to this colorful graduation ceremony. On the 8th of September last year, and even long before that, my colleagues from Bahir Dar University came here and shared the happiness of the former graduates of the University of Hargeisa. And today, we are here to again share your joy. It is such a wonderful feeling to be here. As I stand in front of today's graduates, I see a very bright future of quality professionals and personalities who will champion their fellow citizens towards building an already promising socio-economic development of their country.
Ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to stand in front of you on this historical and monumental grand graduation of University of Hargeisa. On behalf of Haramaya University, I would once again would like to say congratulations and congratulations, congratulations. To say something about our two universities. Haramaya University is located in the eastern part of Ethiopia, established in 1952 Gregorian calendar, 7 decades back, 70 years back. It is a pioneer university, highly reputable in the country, especially in the area of agriculture and agricultural sciences, veterinary medicine, health sciences, human health sciences, education, business, technology, and the like. But the university has been differentiated and designated as a research university, research and a postgraduate university among eight universities in the country.
Keliya waxa maanta halkan aynu isugu nimi inaynu markhaati ka noqonno qalinjabinta ardayda oo aynu nidhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardayda qalinjabinaysa. Kuwa soo socdana ee weli dhigtana iyagana waxaynu u rajaynaynaa inay sidaasoo kale iyagana maalin aynu isugu iman doono qalinjabintooda. Laakiin hal erey un baan doonayaa inaan idhaahdo ah jaamacadda marka aan jaamacad ka baxo ama aan first degree qaato ama aan master degree qaato ama PhD, isbeddelkaygaasi aan isbedelay, tacliintaydaa aan bartay waa inay wax soo kordhiso. Qofku halkuu joogo iyo masabku hayo buu wax ku soo kordhin karaa. Culimadeennii diintu af Soomaali ayay inoogu fasiri jireen kitaabkeenno, erey kasta erey af Soomaali ay u heleen. Xataa waxay gaadheen curintooda iyo beddelkoodu in af Carabiga higaadii lagu dhigan jiray ee kisra iyo fatxa iyo duma la odhan jiray ay af Soomaali inoogu bedelaan, ay dhahaan alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, si aynuu fahno. Waxay inoogu bedeleen ba hoos ku halle, taa kor ku halle. De malaa qoladan yaryar ma aqaan imaka inay ku dhigatee, laakiin aniga iyo qoladii iga waaweyneyd Qur-aanka waxaan ku bilownay iyadoo af Soomaaligaa lagu fasiro. Sheekh Yuusuf Kowneyn iyo raggii ay hogaaminayeen, Maxamuud Axmed Cali, tacliinta markuu arkay dadkiisoo tacliin lahayn buu curin u sameeyey inuu meel walba tago, tabliiq waxbarasho inuu sameeyo. Intaa markaynu soo gaadhnay tacliinta laftigeeda, innagoon ka bixinba, Professor Saleemaan Camuud markuu aasaasayey Maraykan buu noogu yimo. Dadka qaar baa la yaabanaayoo lahaa, war imika Macamuuddii aan dugsiga dhexe ku dhigan jiray iyo ayuu leeyahay. Wallahi wuu wareersan yahay odaygani. Muu wareerine, intaasoo jaamacaduu soo saaray oo isagana waxaynu nidhi waa aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Qof waliba Waa inuu markaa curintiisa ku darsado. Jaamacadaheennu waa inay ka qayb qaataan oo jaamacaduhu intay cilmi baadhis sameeyaan, nin waliba wuxuu bartay waddanka wax ku soo kordhiyo. Marka siyaasadda lagu murmo, kuliyadaha sharcigu waa inay yidhaahdaan, war dee sharciga ha la raaco oo yaan teeni geedka hoostiisa aynu xoogaa ka soo guurno, sharcigan inoo yaalla aynu aqbalo. Ilaa haddii kale looyarnimadaadu noqon mayso. Haddii marba dhexdhexaadintii la iskula noqdo dee geedka hoostiisa, looyarnimadaadu way macna beelaysaa. Dee markaa looyarnimadaadu see waxu noqoto, dee sharciga xooji. Abaari markay inagu dhacdo, dee waa in kuliyadaha environmentka iyo ka hydrologyga bartay iyo ka xoolaha bartay ayna hogaamiyaanoo guddi isxilqaantay oo biyo dhaamisi oo qura aan dee hawsha lagu sii daynin. Qof waliba wuxuu bartay. COVID-19 markuu dhaco, Ilaahay baynu tala saarananaa wax walba, laakiin waa in kuliyadaha caafimaadka lagu soo eerto la war maxaynu samaynaa. Waxaan ku soo koobayaa, dadka wax bartay waa inaynu ka ducaysanno. Waxaa la yidhi laba nooc oo jaahilnimo ama aqoon la'aanaa jirta. Mid waa la daweyn karaa, labana Ilaahay baa laga magan karaa, waa inaad ka ducaysato. Waxaa jira aqoon laawe og inaanu aqoon lahayn oo aanu wax baran. Dabeetana waxaa la yidhi kaa dawadiisu way fududa, waa in wax la baro. Laakiin labada Ilaahay laga magan gelaya waxa weeye aqoon laawe isu qaba inuu wax yaqaano, wixiina ma yaqaan, haddana wixii isu qabaa inuu aqoon leeyahay oo kalsoonida qanjaa joogto loodin maysid. Sharciga haddaad ka hadasho wuu ka hadlayaa, diinta haddii laga hadlo wuu ka hadlayaa, dhakhtarnimo haddii laga hadlayo isagaaba kaa horeeya. Kaasoo kale waa laga ducaysanayaa. Extremeka kale, ka kale laga ducaysanaya waxa weeye aynu u soconnay ayna qusaynayay tahay inaynu Ilaahay marka ka magan gallo, aqoon-yahan isu qaba inaanu wax aqoonin. Yaa daweynaya? Dee waa dawadii oo bukootay. Sidee loo daweynayaa? Ilaahay baynu ka magan gallay. Waxaa ka mid ahaa kii guddoomiyaha jaamacaddu uu sheegayuu lahaa PhD buu meel heblaayo ka soo qaatay, dabeetana odayaal makhaayad ku shaahaynayuu yimid oo wuxuu yidhi, waar kaaliya dowladda ii geeya. Dee waynu ixtiraamaynaa odayaasheenna, meeshooda iyo hawshooda ay muxtarim ku yihiin, laakiin shaqadoodii mid aan hayn haddaad u dirto, haddaanu kala aqoonba ka warran. Dowladda hoose iyo ta dhexe iyo baarlamanka iyo xafiiska NGO-ga iyo xafiiska shirkadda, hadduu waxaba dowlad u yaqaano oo uu kii PhD-ga uu daba fadhiisto, miyayna inaan u ducayno miyaanu hayn? Kaasaynu ka ducaysanaynaa. Waxaan ku soo koobayaa, kalsooni waa inaynu isku qabno, naftaadana ku qab oo cid baa ha u shaqo tagayna inaad adigu shaqo abuur samaysato, adiga lagu shaqeeyo, sidii labadii inan ee imika laga sheekeynaye iyagoo jaamacad dhigta Facebooka sameeyey ee ilaa haddana adduunyada oo dhami nin waliba Facebook ka sheekaynayo. Dee arday bay ahaayeen. Marka dhiiranaanta aad wax ku samaynayso iyo kalsoonidaa waa inaynu yeelanno.
Waxaan doonayaa ardayda inaan idiin sheego, waxaa laga yaabaa maanta inaad isleedahay jaamacaddii waad dhammaysay, digrigaagaa lagu siinayaa, dabeetana waxaad beddeli doontaa noloshaada. Waa run, waxbarashadu ama aqoontu waa inay noloshaada beddesho. Waxaase aan doonayaa inaad ku darto oo ka muhiimsan taas, aqoonta aad baratay dalkan Somaliland aynu jecellay inaad ku beddesho. Dalkani adigu ku sugayaa, adaa wuxu bartay, mashaakilaad badan baa yaalla, waynu ka mashquulsannahay. Waxaa la rabaa inaad cilmi baadho mashaakilaadka dalkan dhex yaalla, aqoon ku soo saarto xalal waaritaan leh oo mashaakilaadkeenna aynu wax kaga qabanayno. Haddaad sidaas samayso, Somalilantaad jeceshahay eed rabto ayaa hortaada iman doontaa. Cidna ha ku hadlay inaad Somaliland beddesho oo aad ka dhigato dalka aad doonayso inuu ku ahaado. Haddaad si qof kale ka sugto inay Somaliland uu kuu sameeyo Somaliland aad doonaysay adigu, markaa aqoontii iyo cilmigaad baratayba waxbaa ka siya. Waa lagu waaniyo, waa lagu waanin doonaa. Kelmadda ugu mudan ee qarankana madaxweynahaagii qaranka oo halkan kuu fadhiyaa ku odhan doona. Hadalka inaan badiyo dooni maayo, isagaa ay nagaga filayd inuu kelmadda ina idhaahdo. Dowladda hoose waxay barbar taagan tahay Jaamacadda Hargeysa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, marba shaqaynu qabanaynaa. Library-ga halkaa laydinka dhisayaa maaha, waxa weeye mid quruxdiisa iyo siduu u ekaanayaba in badan laga dooday.
Waxaa kuu faana ood adduunka ugu faani kartaa library-ga aad wax ku akhriyi doonto dhexdiisa inaad adigu dhisatay ood cashuurtaadii ku dhisatay oon hay'adi ku siin, insha Allahu tacaala. Waxaa kuugu xigi doona, mar haddaanu ku garab taagannahay, mashruuca markaynu dhammayno, baahi kaloo jaamacadda taalla inaynu wax ka qabanno. Qarankiinu wuu idin ag taagan yahay, garabkiinna ayuu taagan yahay. Waa laga yaabaa dhammaantiin shaqa inaydaan qaranka ka wada helin, shaqase la qabtaa way dhex taallaa. Dowladda hoose oo keliyaata inta shaqo taalla ciiddaa ka badan, laakiin shaqadaa la dooni maayo. Haddaad eegto kombaniyadeenna qashinka inaga guro oo dhan, maalin dhoweyd markii la yidhi ajaanibka waddanka ha ka baxaan, caqabadii koowaad ee dowladda hoose wajahday waxay noqotay ha la saara ajanabiga xashkayaa inaga guraya. Shirkaduhu waxay ii soo gudbiyeen liiska magacyada dadka u shaqeeya, ciiddaasay ka badan yihiin. Wax diidayaa ma jiro adigoo jaamici inaad qashinka gurto. Adduunkana sidaasay ka tahay. Qofku isagoo master haysta ayuu qashinkana guraa. Wax kuu diidayaana ma jirto intaad qashinkana la gurto ood mushahar ku qaadato inaad samaysto mastertaada iyo PhD-gaagaba, dabeetana aad halkan macallin ka noqoto ood ahaato kii shalay isagoo waxbartay dalka qashinkiisa ka guray.
Runtii waan ku hambalyaynayaa dhallinyarada jaamacadda maanta ka qalin jabisay, ee weliba hablihii ay ka bateen inamadii, ee tiradoodu 700 oo hablood ay joogaan. Waxaan u arkaa inay tahay horumar, madaxweyne, dalkeenna u soo kordhay, hablaha iyo dhallinyarada kale inamadaba dhiirigelinaysa, ka qayb qaadanaysa nabadda, ka qayb qaadanaysa horumarka. Tacliintu waynu ognahay, dal walba waxaa hormariya, madaxweyne, tacliinta. Waxa ay tacliintu keentaa creativity, af Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo, inuu qofku uu hal abuur yeesho, inuu dhalin karo wax cusub oo aan hore u jirin, inuu waddankiisa horumarkeeda ka qayb qaadan karo, inuu shaqo isagu abuuri karo halka ay tahay inuu shaqo raadsado, inuu isagu shaqo u abuuri karo. Aad baan ugu faraxsanay dhallinyarada maanta dhakhaatiirta inoo baratay markii ugu horreysay iyo kuwa kaleba, oo aan u arko inay waddankeenna horumar kusoo kordhinayaan. Waddankeenna fursado badan baa runtii ka jira, oo ama ha noqoto beeraha oo aynu beeranno inu cunto la soo baxno ha noqoto, ama horumarka kale ee waddankeenu leeyahay ha noqoto. Fursado badan baa runtii jira oo aan maanta u baahnayn in debadda un la eego ee waddanka gudihiisa in la eego ay ku habboon tahay. Waxaan dhallinyarada ku dhiiri gelinayaa xaqiiqdii jaamacadda maanta ka soo baxday, iyo waxaa laga yaabaa kuwaan ka soo bixin, laga yaaba inayna daawanayaan, laga yaaba inay niyad xun yihiin oo jeclaan lahaa inay maanta halkay nala joogaan. Noloshu waa hore u soco, hore u soco. Waad dhacaysaa, markaad dhacdo waa kac. Hore u soco waxa weeyaan inaad waalidka iyo dadka ku dhiirigelinaya, ku jecel, aad ku xidhnaatid oo aanad gaar u socon. Hore u soco oo ahaw qof dadka masaakiintaa caawinaya. Hore u soco oo haddaad shaqo weydid shaqo abuur oo ha niyad jabin. Hore u soco oo haddii lagu caayo ha niyad xumaan ee hore u soco. Hore u soco oo ha moodin inaad maalin keliya aad gaadhaysid guusha aad doonaysid. Dhammaan dadkaa bacmushtariga ahi, qof aan intaasoo jeer aan bacmushtarigiisu ka burburin kuma jiro, haddana may joojin. Dhammaan siyaasiyiinta inta jeer aanay guushoodii gaadhin ee haddana hore u socday. Marka mustaqbalku waa adiga, mustaqbalku waa futureka dhallinyarada. Waddankeenna idinkaa dhisi kara.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee u badan hablaha. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamicadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kutacabka dhallinyaradaasi inay maanta halkaas soo gaadhaanna waan bogaadinaya. Dhallinyarada waxbaratayna waxaan ku dhiirinayaa inay qaataan dardaarankii dadkii iga horreeyey halkan ay ka jeediyeen ee af Ingiriisi lahaa, ee af Soomaali lahaa, ee brofesaradii siiyeen, inaad ku dhaqantaanna waan ku dhiirigelinayaa.
Intii laydin habreeyey dadkii hore inta yidhaahdeen baan ku dhaafayaa. Laba codsi baan idinka codsanaya. Waxaa hubaala in badan fagaarayaasha marka la yimaado sacabka dhaca, dadka hadle ee loo sacabiyo, dadkii hore jaa-isadaha qaadan jiray, dadka hore fagaaraha loo baneeyaa rag bay u badnaayeen. Maanta qalin jabintani waxay soo saartay wixii la odhan jiray inaan rag waabaa ku beriyey. Hogaamiyaasha dalka Somaliland oo aan ugu horreeyana waabaa ku beriyey oo fariin cad baa loo diray. Isma qabanayso ardayda ayaa jaamacaddii Hargeysa 8% ku hogaaminaysa inay tirada inamada ka bataan, iyagoo sanadihii u dambeeyeen imtixaanada safka hore inta badan habla ahaayeen. Haddii markii hore kaalmaha hore ragga laga qaaday sanado badan inu eegaynay, oo haddana lagu daray tiradii oo maaragtay tayadii iyo tiradiiba raggii laga qaaday, waxaan leeyahay raggu taa ha aqbaleen. Hablahii siyaasadda galay ee dowladda laga hor joogay ee muddo badan cabanayey ee la dhegaysanayey ee colka ugu horreeya la haysta, madaxweyne ugu horreeyo iyo dadka codka bixiyaba oo hablo markaa shaxaan aanu codka siinina, waxaa la tusay fariin cad oo ah aqoonta iyo hoggaamintu xagga dumarkay taalla. Jaamacadaha hal baan ka odhanayaa. Jaamacadu waa meelaha dalka laga hogaamiyo, dal kasta ee laga horumariyo dhinac walba: dhaqaale, amni, sharci, science iyo technology. Si walba jaamacadaha ayaa daraasad sameeya oo dalka u soo bisleeya halka uu dhaqaaqi doono muddada dheer iyo muddada gaabanba. Jaamacadaha Somaliland oo igu horreeyaan Hargeysa iyo Camuud in badan bay hawshaa iska dhowraan. Maanaan arag researchyo badan oo soo sameeyeen, in yar bay amniga ka sameeyeen iyo gobollada arrimaha nabadgelyada. Albaqaar iyo labaan ka akhriyey dhibaatooyinka dalka joogo ee ugu horeyso buuqa siyaasadda. Haddaanay jaamacadu daraasad ka samayn, maxaa mar walaynu doorasho gelin ama loo buuqaa ee dhibaata u dhacdaa? Haddaanay ka soo warramin cimiladii roobka u yaraadee, maxaynu yeelaynaa? Haddaanay ka warramin dhaqaalaha aynu haysano iyo dhibaatooyinka see looga hortegayaa? Dee jaamacaduhu dad badanay soo saaraan, waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan iyo meel madaxda dalku ay u noqoto marjac u noqda oo dhibaatooyinka jira ay ku furdaamiyaan. Hawshaana jaamacadaha waanu ka rabnaayoo waa la eegaya inay tacliintii hore u martay oo jaamacadu dalka wax ka bedeleen oo dhallinyaradii ka baxday 19-kaa sannadood iyo tobanka intii ka horreysayba Camuud in ay isbeddel ka muuqdo hoggaaminta dalka iyo maamulkana waa markhaati madoon. Laba tusaale ayaan soo qaadanaya. Mid waa Waaheen. Markay dhibaatadu dhacday dadkao dhan wuu soo gurmaday, laakiin dhallinyarada jaamacadu waxay dheeraayeen muddo dhowr iyo toban cisho ah ayay voluntarily cunto ku karinayeen magaalada dhexdeeda, wiilaliyo inamo oo iyagu qaybinayeen oo lacagta iska ururiyeen, oo haddii hawsha aanay qaban ciidankii ammaanka iyo dadkii shaqaynayey ee gurmadka ahaa aanay hawshaa fuliyeen. Waxaanay muujinaysaa daljacaylka iyo rajada fiican ee ka ifisa dadka jaamacada ka baxay iyo aqoontoodii in kor loo qaadiyo wadanimadoodu bay muujinaysaa. Waxaa ku xiga shaqo qaran intii ka gashay dowladda ama shirkadu ama meel kale u shaqo tagtay. Waxa maragmadoona dadkii shaqo qaran koras yar in yar oo 3 bilood oo keliya ah soo qaatay inay ka muuqdaan maamul wanaagga, hufnaanta iyo hoggaaminta kuwii aan shaqo qaran soo maray inay kaga wanaagsan yihiin ayaa ina 100% markhaati looga yihi.